Telefishinka Qaranka Soomaaliya waxaa maanta uu soo booqday grand open laga sameynayay Central for Xalaal Market oo laga furay xaafadda Columbia Heights, isla markaasina jaaliyad aad u fara badan ay aada ugu faraxsanaayeen ayaa kasoo qayb gashay, iyadoo weliba shucuurtooda aanan la dareemi karin, isla markaasina ay ii sheegeen inay adeegii ay ka nasteen iyo gawaaridii, iyadoo barafkiina waddada uu kusoo jiro aynan u aadi doonin, isla markaasina halka ay ka adeegan karaan. Waxaa kaloo aanu ka waraysanay waalidiin fara badan iyo ayaga iyo xaasaskii dhibka ay isku qabeen hal gaari ka dhexeeya, oo waalidka markii loo diro ninka isla markaasi Columbia Heights uu ka tago Minneapolis uu waqti qaadan jiray, baastadiina dabka ay saaran tahay. Maanta waxay ii sheegeen hooyooyinka inay ka nasteen taasi, cusbadii deg deg ah ay ugu keeni karaan Central Xalaal Market. Haddaba si aad u daawataan rayada dadka ee ka soo qayb galay grand openkii maanta loo sameynayay Central Xalaal Market, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan u jeedaa inaad soo adeegatay dukaanka Central Xalaal. Bal iga waran dukaankani, sidaad u arkaysay maanta?
Wallahi dee dukaankani waa dukaan cusub oo Central Xalaal, waa albaabkana looga soo dhigay xaafadaydii Columbia Heights oo ahayd xaafad aan dukaamada xilib xalaaladu ku oolin, weliba Soomaalida ayaana looga furay. Waxa weeye aad baan u nasiib badannahay, neighborkayga baa laga furay. Waxa weeye wax kasta dee mid kale waxaad moodaaba kuwii hore wuu ka hor sarreeyaa dukaankani. Ma aha dukaamadii hore ee maaragtay Soomaalidu typicalka aan ku naqaanay ma aha, waa nooc standard ka sarreeya. Sectionada si u habaysan yihiin, materialka alaabta taalla, adeega, maxaa weeye marka aad baan ugu faraxsanay haddaan nahay neighborhoodkan, maxaan ku dhahaa, North East, Columbia Heights iyo Fridley iyo Minneapolis, wixii oo dhan meel kasta waa laga soo gaarhaya.
Dabcan waxaan garan karaa inaad Minneapolis aad ka shaqaysay. Dabcan at the same timena gabadhu markay wax kuu soo dirto xaaska, waxaa laga yaabaa inaad couple hours ama maalin ay qaadan jirto, laakiin haatan marka way ku dhowdaan umalaynaya meesha.
Waa maya, carruurta ka soo qaadaysaa gabadha lafteedu, aniga lama baahnaba, gabadhaaba ka soo adeegaysa iyadoo usoo luganaysa, xataa gaadhi uma baahna la soo qaato. Marka meesha aanu kaga ordi jirnay ama gas stationka ama Aldiga ama maaragtay dukaamada kale ee Carabta oo waxyaaba badan oo Soomaalidu ay gado. Hadda waxaan arkayay qaxwa Soomaaligii iyo maaragtay qorfiya heylkii iyo waxyaaba badan aanan ka heli jirin dukaamada Carabta iyo dee kuwa caadiga ah ee Maraykanka baa waxay noo noqday in loo dirso, carruurta loo dirsado.
Dadka ku daawanaya marka maxaad u sheegi lahayd, maadaama ayaguna xaafadda ay kula degan yihiin qaarkood aysan ka warhayn Central Xalaal Market in hadda halka laga furay?
Marka koowaad waa dukaan neighborka laga furay oo aad iyo maaragtay aad u heer sarreeya. Dee waxa weeye wali waaba open house-kii weeyaan oo waa markii ugu horreysay la furo. Marka waa laga yaabaa in dad badan aysan ogeyn. Marka waxaan odhan lahaa neighborka ilaa Fridley ilaa meesha Blaine, Minneapolis, South East Minneapolis, Columbia Heights oo deriskiya Soomaalida, waxaan odhanayaa bal horta kaale nala arka.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin.
Marka hore adiguna magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahdi Muuse Isaaq, waxaanan ku noolahay Columbia Heights.
Mahdi, waan u jeedaa gabadhiiba xaaskin waa kula socotaa, adiguna waad soo adeegatay maanta. Waxaan filayaa in Minneapolis aad adeeg u aadi jirteen, tani ay tahay in xaafadda Central laydinka furay Xalaal Market oo mataqaana ku yaala xaafaddii. Bal sidee u arkaysaa dareenkaaga? Bal iga warran adigu.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan aad horta ugu mahadnaqayaa nimanka noo sameeyey ama noo furay Central dukaankan. Horta anu waxaan ku noolaa xaafadan muddo 12 sannadooda. Waxa yacni mushkiladda iigu weyna ay haysatayna waxay ahayd sidaan u helo waxyaabaha aan uga baahannahay aan dhulkii Soomaaliya ku isticmaali jirnay laga helo dukaanada Soomaalida. Waxaa dhici karta inaan xabad saambuusa ah aan intoon bas u raaco aan u tego mataqaanaa Minneapolis. Halkan waxaad ku arkaysaan ku sitaa qaxwihii Soomaalida iyo xawaashkii shaaha. Waa waxa ugu badan ee odayaasha Soomaalidu ay isticmaalaan inta badan markay guryaha joogaan. Waxa igu qasab ahayd markay xaasku ii dirto inaan tago Minneapolis, waayo qaxwo Soomaali meel kale oo laga helaa ma jirto dukaan Soomaali aan ahayn. Marka waxa weeye annaga waxay noo safe gareeyeen lacag iyo waqti iyo annagoo ku marxabaysiinayna inay iyagu ku soo dhawaadaan, annaguna aan u mahadnaqayno. Waxaa kaloo nu sheegayaa communitieska ku nool Columbia Heights kolley waa ila mid oo dhibka ay gaadhayay uu gaadhayay. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inay u timiday wixii ay jeclaayeen, ay doonayeen, ay inta badan sugayeen dadka ku nool Fridley, Blaine iyo mataqaanaa ilaa iyo Anoka. Waxaan leenahay dukaan baa laydinka furay Central Market la yidhaahdo oo ku yaala dariiqa Centralka Marina iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo Safariska. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Adiguna waxaan filayaa maanta inaad ka raysatay odaygii markaad adeega u dirtid oo uu kala maqnaan lahaa in uu maaragtay galabtaan keenaya uu ku yidhahdo, maanta adaa soo raadsanayay. Bal dareenkaaga ka warran.
Aad iyo aad dareenkayga ma qiyaasi karo. Aad baan ugu faraxsannahay meesha noo dhow een iman karno, een lug ku iman karno, een carruurta usoo diran karno. Alxamdulilah, odaygu nasanaya hadda kadib, maasha Allah. Dee alfi mabruuk baan leenahay, insha Allah Ilaahay ha barakeeyo. Soomaalidana waxaan leenahay kusoo dhawaada meelaha iniigu dhow ee Columbia Heights. Awal ma jiri jirin supermarket Soomaali ay leedahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay, dareenkaygana ma qiyaasi karno.
Waa gartay. Sidaad la socotid, jaaliyad aad u fara badan baa halkaa ku nool. Badanaana waxay aadaan dukaamada runtii Carabta iyo meelahaas ay aadaan. Dukaankan marka aad fiirisid, kuwii Carabtaba laguma soo celiyo. Marka maxaa talo aad usoo jeedin lahayd ownerada halkaa dhisay iyo kuwa kale oo mataqaan naga daawanaya TV-gaba?
Kolley waxaan arkay maanta markaan dukaanka aan dhex marmaray inaan dukaankan ka heli karo wax kasta oo laga helayo dukaanada Carabta. Everything aan uga baahnayn Holyland ama Alqudus halkanna way yaalaan. Marka halkii aad laba jeer adeegi lahayd, waxaa kuu wanaagsan inaad mar keliya adeegato oo wixii aad uga baahnayd Soomaali iyo wixii aad uga baahnayd Carab labadiiba aad halkan ka helayso. Marka waxaan leeyahay Soomaalida community ku nool Columbia Heights iyo hareeraheeda, kaalee nala qaybsada khayrka meeshan lagu helay, una mahadnaqa dadka inii furay dukaanka kan.
Gabdhaha sidaada oo kale ah oo ayagu dhibka adiga aa qabtid ay qabi jireen, maxaa tala usoo jeedin adiguna?
Waxaan leeyahay, maxay ahaydeen, waa inaad hadda kadib ka raysataan meelihii fogfogaa ee odayaasha ku dhibi jirteen ama aad wiilasha ku dhibayseen ama gabdhaha aad ku dhibayseen, aad ka sugayseen maanta oo dhan milix baa naga maqan, bas maxay baa naga maqan. Alxamdulilah, waad ka raysateen. Waxaan leenahay kusoo dhawaada oo imaada.
Waxay inoo sheegeen inay ku dareen taleefon haddaad usoo dirtid hataa milixdii iyadoo baasada didka kuu saaran ay ku keenayaan. Bal arrintaa ka warantaana.
Oo maasha Allah, waxa ugu fiican ee dumarka u wanaagsan ba aad bay ugu farxayaan arrinta iyada. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Marka hore magacaaga, maama?
Magacayga waa Khadiijo. Waxaan ku noolahay xaafadda Columbia Heights. Xalaalkan meeshana looga furay aad baan ugu faraxsanahay. Waa xalaal xaafadda u dhow. Columbia Heights keliya uma dhowo, wuxuu u dhow yahay xaafado badan oo bulshada Soomaaliyeed ay ku badan yihiin. Waxaa ka mid ah xaafadda Fridley, Plain, waxaa kaloo ka mid ah xaafadda xitaa North Eastiga. Marka xalaalkan waa xalaal aad u wanaagsan, walaalo. Waan ku faraxsannahay in maanta maalintii ugu horreysay ee inoo furan ay tahay, waayo waa shay aan muddo dheer sugaynay. Xaafadan xalaal Soomaaliyeed kuma yeela, kan ayaa ugu horreeya. Aad baan ugu faraxsanahay.
Imisaa sanaad degneed xaafadan adigu?
Xaafadan muddo badan ayaan ku noolahay, ilaa iyo 9 sano.
Dhibaatooyinka adigu aad ka tabanaysay xaafadan dhinaca raashinka groceryga laga doonanayo, dabcan waan garan karaa inaad Minneapolis iyo meelaha u doonan jirteen. Bal iga waran waxyaalaha mataqaana adigo aad la kulmi jirtay, dhibaatada adiga iyo odaygaba.
Dabcan waxaa ka mid ah suuq haddaad aadid ee ku yeela magaalada Minneapolis, dhammaan waxaa laga yaabaa adeegeed u baahneed inaadan soo wada qaadanin ood adeegii qaar ka soo kacdood iska ilowdo, ilaa saa qof bini aadan aad tahay, ma og tahay, wixii oo dhan ma soo wada koobi kartid. Oo adeegii markaad fiirsad guriga maad dhahd, "Alla, wax baan soo iloobay." Marka ilaa iyo Minneapolis uma noqon kartid. Marka waxaan u arkaa xalaalkan xalaal inoo dhow ood kusoo noqon kartid isla markiiba haddii lacalaa wixii aad soo xasuusato adoo gurigaaga joogtid. Mise tan kale, waxaan maqlay xalaalkan inay leeyihiin delivery. Adoo gurigaaga joogta ayaad soo wici kartaa, waxaad leedahay waxyaabahaasaan u baahanahay, adeegaad soo sheeganaysaa, aqalkaaga ilbaabka ayaa laguu soo dhigayaa wixii aad u baahneed oo dhan.
Talada aad usoo jeedin aad soo jeedin lahayd maxay tahay maamulka Central Halal Market, maadaama adigu Maamo mataqaanaa in badan aad degneed, dukaamo fara badan aad ka adeegan jirta, taladaa usoo jeedinayd marka maxay tahay inay sameeyaan?
Waxaan usoo jeedinayaa dadka si fiican ha loo soo dhaweeyo, baahida dhammaan bulshada ay qabaan inay la socdaan. Waxaa ka mid ah haddii micnaha hooyo Soomaaliyeed ay dukaanka soo gasho ayadoo diaper u baahan, diaperkii inuu yeelo. Haddii ay rabto cuntadii, qaybta deliga ayadana cuntadii diyaar isla markiiba loo dedejiyo, oo micnaha dadka si wacan loo soo dhaweeyo.
Mahadsantahay.
Adaa mudan.
Dukaan noo dhowo, awal hore waan rafaadsaneen, haddii shikaadka noo ahaan aan helnay, maasha Allah, maasha waan ku faraxsanahay 100%.
Waa gartay. Dadka marka maxaad u sheegi lahayd sidaad oo kale ah oo happy ku ah marka?
Wallahi waa u sheegaan dukaan dhowo kanoo noo wanaagsan oo wax kasta ay yeelaana, daris nala soo noqdee soo imaadaan lee kaali wax iibsada. Waan ku faraxsanahay anigana, iyakuna waan usii sheegin kulli darisyaha iyo intaan ka warqabo o dhan.
Iminka waxaa ila taagan Engineer Jibriil Afyare oo aad wada garanaysaan. Engineer Jibriil Afyare oo runtii aanu ka wareysan doono maadaama jaaliyaddu uu yahay gudoomiyana u ah gobolka Minnesotana uu degan yahay. Jibriil, marka hore kusoo dhawow. Sidaad u arkaysid dukaankan cusub oo Central Xalaal Market ee laga furay xaafadani oo adigu badana in badanna aad taqaanid oo Holyland aanan yidhaahde Marinasna u dhow, bal iga warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa dadka walaalaha ee dukaankan camiran oo quruxda badan maanta nagu soo dhoweeyey. Waxaan ku boogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed, siba reer Minneapolis, gees walbaba, in ay u soo daawasho tagaan. Aan ku muxuu ahaa dhiirigelinayaa in dukaankan ay yimaadaan. Runtii anigu aad baan I'm very impressed aga helay. Waxyaaba badan baanu muxuu ahaa Soomaalidu baahi badan baa jirta, siba areadan aan degannahay iyo centralka oo dhan, inay ka xaqabtiri doonaan wixii loo baahan yahay dadku soo, siiba qoysaska in ay ku soo dhowaadaan. Siiba anu waxaan aqoon weyn u leeyahay malkiilaha dukaankan iskale, walaalkay Cabdirashiid, oo ah nin karti iyo karaan iyo aan ku hubo oona dadaali doono, dadkana runtii soo dhoweyn doona. Dadku Minneapolis ma wada tegi karaan, gobollay magaalooyin yar baa halkan jira, in dadku ay yimaadaan ay ka iibsadaan wax walba loo weliba delivery inay sameeyaanna waan maqlay. Kolley anu Jibriil ahaan halkan waa liiga heli doonaa, waana ka adeegan doonaa, waana guul usoo hoyada ummadda Soomaaliyeed, sida dhinaca muxuu ahaa ganacsiga oo runtii aanu aad iyo aad u kobacnay, waana soo dhoweynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Mahadsantahay. Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka waran waxaad soo doonatay dukaanka Central Xalaal Market, ma ka heshay?
Maasha Allah, waa ka helno wax walba aan rabno. Waa kaasaa, waxaan kusoo dhaweyneynaa welcome to new store.
Marka dadka ku daawanaya sidaad oo kale oo Minneapolis aadi jireen, maxaad u sheegi lahayd?
Inta le usoo orda dheh.
Haye, adiina walaad fadaas helay.
Alaabtay waddada wal oo dhimin male, baabuur miin baahani, shidaal ma oo bahaw, arinyo hadirsaho ana fadaw. Marka eeda ama mahadsanyiin dadka meelo dukaanka ninka furi undo ayan.
Mayku ku failing marka aad shidaalkii horta kiin baagaday, baabuurkii ku neebsatay, barafkiin markii jara sen argaasi markii digan baha jirtay?
Markaasaa dee dareerka shilaa galaase nabada ha ku noqdaase, dhibaato jirta ogtaada. Hadda waaba shabshal banoyle waay, inta le koy walaaga gado iska nogoy.
Adii wadaadan in kuwaran markii walkiin dirta hal baawar leysiin ku dhahaya mislama dadka meel ku yaaba lam lam baawar intiin wadan wal hagada laakiin adina suuqii aan bahaas dhibaato mase qaba jirnay?
Shileeday le bahajar ha noqda jare, hadda baabur ma arinyo la hadireeba. Marka eed aan ka faraxsan waan ando ayana. Walaagii kalena nin sheegay in meeloon kuraas laha dhikaw, kafee la suubiyow, bees la'aan e odayaalka ka sheekaysadaayan. Dukaanka dukaan wiin waay, 350 baakan yalaye bishaartaas naftee bishaaro inta isku kooya kaxawo iska aama shaa iska dhama beesan hayna ka sheekaysadan arrintaas naftee du'aadow kheer aan rajeeyana dukaanka guul.
Mahadsan. Iyadoo qabab uu jiro dibadda waxaad wadataa funaano yaroo runtii taasi waxay tusaysaa inaad xaafadda aad groceryga ku dhegan tahay.
Haa, waqti gubudho laba talaab bay ii jirtaa meesha. Waagi hore jaakadaan soo xiran jiray, bas baan raaci jiray, tikid aaw baan dhihi jiray. Lacag baa maalinta waxay ii bixi jirtay ilaa $20 meel mar Karmel iyo anu aado, maxaa la jiray, Sambool iyo meelaha markaan aado lacag far badan iga bixi jirtay. Laakiin hadda meeshii waxay ila noqotay meel dhow, xataa waxaan meesha qufici hata waa laga maqli meeshaan umaleynaa meesha hadda dhow. Markaan ku faraxsanahay dukaanka aad iyo aad 100%, maasha Allah. Soomaalida meesha noo keentay dukaanka aad baa u mahadsanahay 100%. Waxaan ugu dareynaa duco iyo ajir iyo faas oo waxaan arkaa kaakac far badan iyo waxaan arkayaa meeshan kalluunkii iyo waxii far badan iyo dukaan xalaal ah. Wixii horena dee carabtii waxay keeni jirtay waxyaalaha kale. Alxamdulilahi, maasha Allah, aad baan u faraxsanaa meesha 100%.
Munaasabadan oo runtii laga furayay Central Halal Market ee xaafadda Columbia Heights ayaa waxaa ka soo qayb galay, islamarkaasina ay la taagan aad ujeedaan, guddoomiyaha Chamber of Commerce ee gobolka Minnesota, Cabdiraxmaan Beene Maxamuud, Cabdiraxmaan Beene Beene Maxamuud. Marka hore kusoo dhawo Telefishin Qaranka Soomaaliya iyo weliba munaasabadan adigu aad ka soo qayb gashay, maadaama adigu aad tahay guddoomiyaha Chamber of Commerce. Bal iga waran dareenkaaga, sidaad u arkaysay?
Liibaan, asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga qaranka, shaqaalaha iyo saaxiibkay Sharmaarka. Aadan ugu faraxsanahay, waa arrin farxad leh. Sidaa og tahay, annaga businesskeenna ama organizationkeena waa Rugta Ganacsatada Soomaalida Minnesota. Waxaan dhiirigelinaa in communityga Soomaaliyeed cududeeda dhaqaale kor loo qaado. Waxaan dhiirigelinaa inaynu ku midowno qof kastoo business leh, maqaayad ha lahaado, business ha lahaado oo maxaan ku dhahaa mall ha lahaado, anything oo businesska Soomaalida communityga serve gareeya oo dhan waa dhiirigelinaa. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah in dukaankan aad arkaysa sidaan la egay aadka u weyn laga furay Columbia Heights Central Halal Market and Deli, in aynu maanta goobjoog ka ahaano. Weliba dee waxaa cajaa'ib leh oo Liibaan aan kuu sheegaa, maamulayaasha businesskan markay furayeen dadkii ay la kulmeen oo ay talooyinka weydiinaan ka mid ahayn. Kulamadii shirarkii hore oo ayna yeelan jirnay rugta ganacsiga qayb ka mid ah, labada maamul qof ka mid ah kasoo qayb geli jiray. Talooyin si horaan ula soconay, waan ogeyn inay construction iyo shaqo ay ku socoto. Membershipkooda horeyay u gudbiyeen si ay uga warqabaan dukaamada convenience shopska memberska ka ah iyo meelaha ay serve gareeyaan iyo informationka ama xogta ay khuseyso inay ka helaan. Marka horeyaan usoo dhaweynay asigoo cusub oo aanan la furin oo constructionkii socdaan dhowr mar inta imaanay. Maantana waxaan ku faraxsannahay riyadii iyo dadaalkii ay wadeen inay fuliyaan, oo ah inay u furaan Soomaalida areadan degan ee dhan ee Columbia Heights, Fridley ilaa iyo New Brighton areadan u dhow dhan iyo Minneapolis qayb ka mid ah, inay serve gareeyaan community badan oo Soomaali oo halkan degan. Aadaan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya magaca Rugta Ganacsatada Soomaalida Minnesota. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan member ka ahay oo joogto ka ahay, maanta aan joogo, inay maanta suuqan ay furaan walaalaheena Soomaaliyeed oo weliba u adeegaya shacabkeena Soomaaliyeed ee xaafadan degan. Aadaan ugu faraxsanahay.
Waa hagaag. Iminka waxaa ila taagan mid ka mid ah mulkiilaha Central Halal Market, Cabdirashiid Isaaq, oo runtii aanu ka wareysan doono inta ku qaadatay inay furaan maanta dukaankan oo ah Central Halal Market. Marka hore Cabdirashiid, kusoo dhawo Telefishin Qaranka Soomaaliya.
Waa mahadsanta, Liibaan.
Cabdirashiid, bal iga waran xaafadan, runtii in badanna jaaliyad fara badan ayaa degan. Ujeeddada maxay tahay aada u samaysay Xalaal Market? Xalaalo fara badan ayaa ka furan Minneapolis, xaafadan laakiin ma ka furnayn, Soomaali badanna way degan tahay. Maxaad aragtay oo kugu dheliyey inaad xalaalkan oo kale aad samaysay?
Liiban, waa mahadsan tahay maanta horta inaad noo timaaday, adiga iyo Liibaan Show iyo maxay ahayd TV-ga qaranka. Aadaan ugu faraxsanahay inaad timekaada soo gelisood noo imaaday. Midda koowaad, haddee baahida jirta anaaba dareemay, sababto halkan ku noolaa 5-tii sano ama 6-dii sano lasoo dhaafay, North Eastern sanadyo kale aan ku noolaa. Marka area oo dhan si fiican aan u aqaanaa. Grocery store oo Soomaali ay leedahay oo laga heli kara waxyaalaha ay u baahan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee xaafadaha Fridley, Columbia Heights, Blaine, New Brighton, North East Minneapolis degan, hal mar micnaha baahi tiri karta. Kow, intay imaadaan grocery ay ka samaysan karaan, haddii ay xaflado ama aroos iyo waxay leeyihiin meesha deliganaga ay ka qaadan karaan raashin, haddii hilib u baahan yihiin hilbaha nooc walba aan haynoon siin karna, haddii xawlaad ay u baahan yihiin, hadda xawlaado waaweyn oon weli hadda magacooda confirm aan ka dhigi doono muddo dhow ayaa imaadi doona oo halkan micnaha ka baahi tiri doona. Marka baahida sidaas horta iigu cadda, anaa dareemay, aniga iyo ciddeyda iyo saaxiibaday oo xaafadda degan, dadweynaha guudna inaan intaa isla qabnaan aaminsanahay. Marka taas ayaa nagu qasabtay inaan soo dhoweyno adeegan ganacsi oon isleenahay dadka aad bay ugu faa'iideyn doonaa.
Marka maxaa la is dhihi karaad is leedahay ay kaga duwan doontaa xalaalada kale ee Central Halal Market, maadaama uu yahay midka ugu horeeyay hadda laga furay xaafadda Columbia Heights-ka? Muxuu kale kaga duwanaan dara aa kusoo dari doontaan aad is leedihin marka kuwa kale?
Horta meesha ku yaalla waa kaga bedelan yihiin kuwa kale. Dadka markii uu baraf jiro, dadaan baabuur haysanin ama dhaqaale ay micnaha ku aadaan, bas ku raacaan ama caafimaad darri ay hayso, inay usoo lugeeyaan oon baahidooda sidaa ku tirno, horta taas waa muhiim, waa hal shay aad ugu bedelannahay. Hilib xalaal kaloo Soomaaliya halka ku yaalla male. 20 iyo xoogaa block ayaan u jirnaa midka nooga sokeeya ilaa iyo micnaha Minneapolis agteeda. Marka taa waa kaga bedelanahay kow. Midda labaad, maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa in meel nadiif ay tahay oo nadaafadda aan si heer sare ka dhigna.
Labo, in customer serviceka ama habka loogu adeegayo dadweynaha ay ka bedelanta kuwii hore oo maamul micnaha aan isbedelayn. Hadda markay cusub tahay keliya fiicneeya, hadhow xumeeya ma aha. Hal sano kadib haddii aad igu soo laabatid, waxaan ballan qaadaynaa in aan kasii fiicnaan doono maanta meeshaan ka bilownay.
Ma jiraan waxyaalo service kaloo dheeri ah aad u samayn doontaan jaaliyadda ku nool ee Columbia Heights iyo Fridleyba?
Kolley baahida ayaga waxaan samayn doonaa research, dadkan weydiin doonaa halkan ku nool micnaha waxyaalahay u baahan yihiin oo khaaska ah. Hadda waa isku daynay in aan waraysi la yeelano sida Beenbeen hadda uu sheegayay, businesska commerce inaan weydiino waxyaalaha dadka ay u baahan yihiin, dukaamada caadiga hadda furan inaan waraysano. Annaga, aniga qof ahaan ama familkayga, waxaan u baahannahay naftinkeeda inaan list garayno. Laakiin markii hadda muddo aan soconno, dadka waxaan dareemi karnaa waxyaalaha ziyaadada ay codsanayaan. Shayga ay keen dhahaan, waxaan ballan qaadayn inaan keenno oo ma yeesho aan dhihin doonin weligeen.
Ma jirtaa dad baa laga yaabaa aysan guryaha ka soo bixi karin ama aysan hayn caruurtii waxa u haya oo ay rabaan inay hilibkii iyo raashinkiina ay heli karaan, delivery oo guryaha aad ugu geynaysaan waalidiinta ku nool xaafadahan areadeeda? Ma jiraan waxaas inaad samaysan doontaan?
Ha, delivery waa samayn doonaa. Horta aroosyada ama xafladaha waaweyn, taas waa ballanqaad guud inaan samayn doono. Haddii xafladda ay weyn tahay, orderku weyn yahay, waa geenaynaa taas. Barafyada markay jiraan, xaafadaha hadda aan sheegnay, Columbia Heights, Fridley, Blaine, neighborhood kan dhan oo micnaha noo dhadhow, waxaan geyn doonaa. Qofka haddii aan dareenno qof dhibaataysan uu yahay ama na soo gaari karin oo customerka naga joogtada noo ah ama xitaa customer cusub ha noqdo, waxaan ballan qaadaynaa inaan delivery u sameyno.
Waa gartay. Sida aanu ka warhayno, Chamber of Commerce gudoomiyihii ayaa kasoo qayb galay, sida adinkuba aad sheegteen, isla markaasina aad talooyin badan aad la soo samayseen neighborka oo xaafadda aad hadda aad ka samaysay. Ma jiraan waalidiin aad la xiriirteen iyo talo ay idin sheegaan? Ma jiraan ayagana?
Horta dadkii maanta kasoo qayb gala oo dhan aaday u mahadsan yihiin. Ayaga micnaha dadka u horreeyan arrintan kala hadalnay oo kala sheekaysanay ahaayeen. Baahidan horta ma jirtaa kow, ma u baahan tihiin? Way noo sheegeen inay u baahan yihiin hilib xalaal, hal one stop u noqdo wixii ay u baahan yihiin danahooda dhan ay ka dhamaystaan. Marka ayaga aad baan ula tashanay. Qofka u horreeyan la tashanay waxay dadka eryaha degan iyo dadka aan naqaano isleenahay, micnaha waxay yaqaanaan dadka baahidooda waxay tahay.
Ugu dambeyntii, dadka ku daawanaya, shacabka oo runtii qaarkoodna runtii aad ay ugu faraxsanaan doonaan markay hadda ku daawanooyin telefishinka ay kala socdaan, maxaad u jeedin lahayd oo talo ah, maadaama adigu aad ka mid tahay mulkiilayaasha Central Xalaal Market?
Kolley waxaan ballan qaadaynaa kow in meesha maamul fiican oo joogto uu jiri doono. Waxaan ballan qaadaynaa in nadaafadda ay heer sare noqon doonto, inaan soo dhoweyn gacmo furan dadka aan kusoo dhoweyn doono, oon arrimahay u baahan yihiin si deg deg aan ugu dhammayn doono. Waana waxaan leenahay welcome, soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsannahay in communityganaga aan serve garayno. Aniga khaas ahaan muddo dheer ayaan shaqaale dowlad soo ahaa. Hadda waxaan rabaa inaan business oo dadkanaga loogu danaynayo inaan time geliyo, oo serviceka horan bixinayay dadkanaga unbaa badi u badnaa, sababto hadda guryaha aan maamulaha ka ahaa Minneapolis, 300 oo guri, 90% Soomaali ay ahayn. So waxaan aqaanaa dadka waxay u baahan yihiin iyo habka loo dhibkooda loo micnaha looga taxdiro. Laakiin tanna waa step kale oon rabo inaan business ahaan aan dhibaatadooda micnaha ku tara wax.
Aad waa mahadsantahay.
Mahadsanid, thank you.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota ayaa lagu qiyaasaa jaaliyadda ku nool dalkan Maraykanka waa gobolka ay ku nool yihiin ee Minnesota ay aadka ugu badan yihiin, ayagoo qaarkoodna ay ku nool yihiin suburbanka xaafadda hata aanu joogno oo la yidhahdo Columbia Heights iyo weliba nawaaxigeeda. Eriyo fara badan ayaa u dhow, jaaliyad fara badan ayaa ku nool, ayaa lagaga xaqabtiray inay u aadaan xalaalkii ay ka doonan jireen suuqa sida Minneapolis iyo meelo fogfog. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Central Xalaal Market, Columbia Heights, Minneapolis.